Maanta Gacma Dheere ninka halkaa ku sawirani raggii u dhintay ee mujaahidiinta ahayd buu kuwii xoreeyey maanta la xuso. Ka soo horjeedana Allaha caafiyo, way bukaane.
Ee Saahara, ugu horey kusoo dhawow telefishinka Saar. Bal ka warbixi dareenkaaga maanta ku aadan 18-ka May.
Horta maanta maalinaan dareenkayga qiyaasi kara maaha. Maanta waxaanu xusaynaa, degmada Gacma Dheere ay xusaysaa oon ku faraxsannahay in dalkan kuwii xoreeyey maanta la xuso oo la xasuusto. Kamankoodii iyo jiritaankoodii la yskama xorayn, rag baa u dhintay. Maanta Gacma Dheere ninka halkaa ku sawirani raggii u dhintay ee mujaahidiinta ahayd buu ka kow yahay. Annaguna waanu noolnoo, waanu xasuusanaynaa, waanu xusaynaa. SNM-na ha noolaato, iyadaa suuro gelisay maanta taas inay jirto.
Waay Saare, dadku waxay isweydiinayaan, Saare maanta gaariga dusha maxaa ka saaray?
Waxay ka saartay qiimaha iyo qadiyadda ay leedahay Somaliland iyo 18-ka May, iyo inay dadku fahansanaadaan waxa loo soo maray halkan.
Fariintaad diraysaa maxay tahay dadka ee Somaliland qadiyadeeda ka soo horjeeda?
Waxaan leeyahay Allaha idin daweeyo, guulaysta baan leeyahay inta Somaliland jecella. Aad baan u salaamaya.
Ka soo horjeedana?
Inta ka soo horjeedana Allaha caafiyo, way bukaane.